Bismillaahi araxmaan araxiim. War-saxaafadeed ku saabsan xasuuqii Ari Caddeey. Taariikhda 23-da bisha lixaad 2026, goobta Dhuusamareeb. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beelweynta Habargidir Hawiye waxay tacsi u dirayaan qoysaska iyo ehelada dadkii shacabka ahaa ee aan waxba galabsan ee lagu xasuuqay magaalada Ari Caddeeye 22-kii bishii lixaad 2026. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Habargidir Hawiye si adag u cambaaraynayaan xasuuqii foosha xumaa ee loo geystay shacabkii maatida ahaa ee magaalada Ari Caddeeye, gaar ahaan beesha reer Faqashinni, taas oo ay geysteen maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulbahante. Dadka maatida ah ee la xasuuqay waxaa loo adeegsaday xasuuqooda hub iyo gaadiid uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Madaxweyne Firdhiye, sida ay muujinayaan caddaymo beeshu heshay. Xasuuqaasi oo socday muddo 12 saacadood ah ayaa lagu beegsaday carruur, dumar iyo odayaal, iyadoo aysan jirin wax ciidan dowladeed ama mid reereed ah oo ku baxay joojinta falkaas naxdinta leh. Haddaba beeshu waxay si adag u cambaaraynayaan xasuuqii loo geystay shacabka ku nool magaalada Ari Caddeeye. Beeshu waxay ku eedaysay in falkaas ay geysteen maleeshiyaad iyo ciidan maamulka Waqooyi Bari ah, kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Beeshu waxay caddaynaysaa in dadka la xasuuqay ay ku jireen carruur, haween iyo dad waayeel ah oo rayid ah, taas oo ka baxsan diinta Islaamka iyo bini'aadamnimada labadaba. Beeshu waxay aad uga xumaatay in maamulka Waqooyi Bari uusan xabadda iyo xasuuqa socday muddo 12 saacadood ah ka bixin wax jawaab ah ama uusan qaadin tillaab lagu hakinayo colaaddaas. Beeshu waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah loo soo qabto dhammaan dadkii ku lugta lahay falkaas xasuuqa ahaa ee lagu laayay dadka u dhashay beesha Habargidir Hawiye. Beeshu waxay si deg deg ah u dalbanaysaa in gaadiidkii iyo hubkii loo adeegsaday dhacdadan xasuuqa ah la soo qabto lana horgeeyo hay-adaha garsoorka si dulmanayaashu cadaalad u helaan. Beeshu waxay ku baaqaysaa nabad iyo in laga hortago dhacdooyin kale oo noocaan ah mustaqbalka. Ugu dambayn, beesha Habargidir waxay isku raacday in dhacdadan ay noqoto mid lagala xisaabtami doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo beesha Dhulbahante labadaba. Wabilaahi towfiiq.